Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan. Cadaalad waa page-ka looga hadlo cadaaladda iyo dhexdhexaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo qofka qaldan sheegistiisa. Maanta waxaan rabaa inaan soo qaato oo keliyata shirka maanta soo gabagaboobay ee 10-ka bisha soo socota 20 maalmood loo ballamay. Haddana waa markii saddexaad, waa third times. Waayahay, markii saddexaad ayaa la ballamaya. Yaa ballamaya? Yaa musharaxiina? Intaas oo nin oo Hawiyaa, markaad midka Isaaq ka reebto amaba ku dar oo tiraahdo Irir ah. Share gareeya barnaamijka, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, share gareeya, aada u share gareeya. Intaas oo nin dhammaantood waa Hawiye. Marka Irir la yidhaahdana hal ninaa ku jira, kaas caloosha weyne qadaadweynka ah ayaa ku jira. Aaway ummaddii kale ee Soomaaliyeed? Irir miya baashu? Irir miya? Irir miya? War baashu irir miya? Soomaali ma Irir baa matala? Kan iska dhaaf, dabadhilifkan waa homeless. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa homeless, waa nin la iskaga adeegto. Ka saar Irir baha dhihin, say Hawiye, Hawiye dheh. Anaa runta idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya aniga, runta iyo cadaalad, runtaan wax la yidhaahdo Soomaalinimo halkaanay kusoo gabagabowday, maahanay ku dhammaatay, waa isku soo dhammaatay. Soomaali qof kale miyaad ku dhex aragtaan musharaxiinta 2026? Waa Xasan kow, Xasan labo, Xasan saddex. Cadaaladaan ka hadlaynaa, runtaan ka hadlaynaa. Adigu ama xanaaq ama iska dhaaf haddaad doonto, dhirif dhirif, sanka taag haddaad rabto, kibir haddaad doonto adeer, laakiin cadaaladda iyo xaqaan ka hadlaynaa. Soomaaliya maxay isku haysataa 36 sannadood? War wax ogolaada oo ka fuqa. War waxaa laydinkula diidan yahay qabiilada kale ee Soomaaliyeed u soo fadhiisiya. Intaan ma Soomaali bay matashaa? Dhammaantood waa naqanaa. It's not a new faces, it's not qof aan inoo soo qabanin xil kuma jiro. Dhammaantood xul bay ummadda Soomaaliyeed usoo wada qabteen kulli, waa wada naqaanaa. Riyo qulux kama ilbaxaan maana annaga ummadda Soomaaliyeed. Ma riyo aan quluxda bahasha la yidhaahdo ka ilbixina? Waa wada taqaanaan dhammaantood. Sheekh Shariif waa taqaanaan, Xasan Cali Khayre waa taqaanaan, ninka la yidhaahdo waa taqaanaan, Sakiin waa taqaanaan, Xasan Sheekh waa taqaanaan, dhammaantood waa taqaanaan. Kan homelesska anigu lama hadlayo, kan waa homeless, lama hadlayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa homeless, waa subject. You know subject? What meaning of subject? Wax la qoro waayo oo meel yaalla, waa la qoraa, meeshii la qoraa loo dhigaa, waa subject. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxba ha tirsanina, tira ma laha. Dadkiisii baa maqan. Isagaa isagoo Garawa jooga buu wuxuu tegi waayey geeridii hooyadii buu tegi waayey. Waa ninka geeridii hooyadii tegi waayey. Ninkaas waa homeless, waa homeless. Inaga daaya isaga, sii daaya. Waa marxuun, beri horuu baktiye kani, waa bakti. Marxuun xitaa ma dhihi karno, waa bakti kani. Ha, waa homeless. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa homeless, sii daaya isaga, halkaa naga dhiga. Waa yahay, Soomaaliya ma intanaa taladeeda goynaysa? Tira saddex jeer bay shir qabsadeen, three times bay shir qabsadeen. Wax allaala iyo wax ka soo baxay oo cad oo madow oo ummadaas Soomaaliyeed, 30 million people, loo sheega ma jiraan. Maxaa loo sheegi karaa ummadda Soomaaliyeed? Wax loo sheegay ma leh. Maanta waa wada faraxsan yihiin. Shirkii shirkan ka horreeyeyna waa kala boodsaayeen, maantana waa faraxsan yihiin. Okay, maxay ku soo heshiiyeen nimankan? Maxay ku heshiiyeen oo iskula qoslayaan? Sabab, can we trust them? Lahaystaha naga dhaafa, kan isagu waxba maaha. Lahaystaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah naga dhaafa, xabad maaha. Nimankani maxay ku soo heshiiyeen? Maxay ku heshiiyeen? Dastuurka dalka Soomaaliya 36 milyan baa iskale. Ma kuwan caada qaatayaasha ah ee dameeraha ah ayaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed go-aan ka gaari kara? Qof kaloo Soomaaliya kuma dhex jiro. Dir baan ku jirin, Daarood baan ku jirin, cid ku jirtaa jirin. Waa intaa nin, kulligood waa Hawiye.
Maxay ku wada farxansan yihiin marka? Maxay ku qanacsan yihiin? Ii sheega bal. Waxaad hoos igu soo qortaa, nimankani maxay iskula soo hadleen? Yaa og? Albaabkaa la xidhay, no media, wax ka qayb galay ma leh. Shir Hawiye oo albaabada u xiran yihiin ayaa meeshaa ka dhacay. Kan isaga la haystaha iska dhaafa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka qadaadweynka ah iska dhaafa kaas. Bal waayahaye, nimankani maxay noogu soo shireen? Maxay soo shireen? Waxaa naloo sheegay oo keliyata malaha ra-iisul wasaare markaa la arkay qosolkooda iyo farxaddooda iyo isla farxsanaantooda, baabaraha bulshada waxaa la soo geliyey oo la leeyahay waa la heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey? Yaa og wixii lagu heshiiyey? Xasan baa wuxuu ka sabray afartii cutub ee uu la cararayey in laga dhigo. Waa mala awaal, mala awaal waaye. Waa u malaynaynaa maadaama ay kuwan faraxsan yihiin, waa u malaynaynaa waay. Okay, Xasan wuxuu yidhi baa la yidhi 20 cisho ha lay siiyo oo la tashiya oo la soo tashto saaxiibadayda xukunka haya. Xukunka yaa haya? Xukunka yaa haya? Xasan xukunka yaa u haya? Where's the parliament? Baarlamaankii aaway? Muxuu u dhihi waayey baarlamaanka ayaan kula noqonayaa? 275 qof oo baarlamaan ah waa kula noqonaa ma dhihin, aqalka saraan kula noqonayaa ma dhihin, saaxiibadayda siyaasaddan kula noqonayaa buu dhahay. Those one who support him, those one who eat the country, those one who fuck everything ayaan kula noqonayaa buu. Why you going to back to the parliament? Baarlamaankan kula noqonayaa muxuu dhihi waayey? At least wax cad bay noqon lahayd intuu baarlamaanka ku noqdo, baarlamaanka uu weydiisto, ma ka noqdaa, maxaan yeelaa, maxaa tala ah? Ma dhihin baarlamaankan ku noqonaya. Yaa been loo sheegayaa marka? Yaa la khiyaanayaa marka? Dadka la khiyaanayaa waa is og yihiin. Fadhiga ka istaagaan, fadhiga ka kaca, war fadhiga ka istaaga, fadhiga ka istaaga. Dadka la khiyaanayo waa dadka Soomaaliyeed oo ay shantaa nin ee Hawiye ay khiyaanayaan. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadan ka hadlaya aniga, runtaan ka hadlaya. Berrina waa soo bixi doontaa. 10-ka bisha marka la gaaro way kala boodi doonaan, way kala xanaaqi doonaan. Waxaa la yidhi miciyo abeeso, ilka abeeso hoosay ka xiriiraan, hoos ay ka xiriiraan. Hawiya ku maamaaha, ilka abeeso hoosay ka mid xiriiraan. Nimankan hoosay ka xiriiraan. Shalay kuwii Hotel Jaxiimo wada joogay waay. Maalinna waa isugu kaaya xanaaqayaan, maalinna waa isugu kaaya ogolanayaan. Xasan iyo xulufadiisa waxay ku kala maqan yihiin dhirif aan isku dhirifno. Waa prank ummadda Soomaaliyeed loo samaynayo. This is prank, wallaahi waa prank yaan dhihi karaa aniga. Waxaan prank waa, waxaa waaye dowlad xumo, maamul xumo, saqajaannimo, edeb darro iyo anaa Xamar iskale wa. Wax kale ma jira. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ciqaabaya? Anaa Muqdisho degan oo salka Soomaaliyeed magaalo kale oo caasimad laga dhigi kara miya? Ma laha miya? Ummadda Soomaaliyeed isugu imaan karto dhexdhexaada ma jirta miya? Lama heli karo? Is not available miya? Saan Soomaalinimo kuma soo noqonayso, saan sharaf iyo karaamo kuma soo noqonayso, saan dowladnimo kuma soo noqonayso, saan ummadda Soomaaliyeed hore uguma soconayso. Hawiye wuxuu yidhi ido ari hadduu daba leeyahay, hadduu daba leeyahay cawradiisuu ku qarsan lahaa. Hawiye haddaba wax galo dhulkiisuu xoraysan lahaa, isagaa isnabadayn lahaa, Xawaadlay u gurman lahaayeen, way isu gurman lahaayeen, walaxay isu qaban lahaayeen, way isgarab istaagi lahaayeen, dad bay noqon lahaayeen, waxbay isqa qabsan lahaayeen, dal iyo duunyo ayay dhisan lahaayeen. Xamar basaa 36 sano adeer uma burbursalaateen. Magaalooyinka ugu sokeeya Xamar Shabaab baa haysta, Shabaab baa haysta, Shabaab baa haysta. Xasanna doorasho qof iyo coda ayaan qabanaa oo Hawiye iyo Muqdisho keliya dhagaha ugu shubay. Doorashada qof iyo codkaa xaggaa ku qabee? 8 biloodaa hartay, 8 months, 8 months baa hartay, 8 bilood baa hartay bis. Doorashada qofkii codka xaggaa ku qabee? Intaa ku qabehe Xasanow? Yaa u qabehe? Hawiye maa u qabehe? Hawiye markaas wuxuu noqonayaa reerka keliyata, the kingdom of Hawiye, oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed matala. Saasuu noqonaya, soo maha? Saasuu noqonahaa. Waa jiiftaan marka, waa hurudaane. War hurdada ka toosa, waa hurudaane, hurdada ka toosa Soomaaliya, hurdada ka toosa. Maalinba in sawir meel laydiin soo dhigo oo laydin yidhaahdo saanaa la yeelaa, tanay ku soconaysaa. War baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed mee?
Constitutionka ma nimankan aad ka boobtay mise Soomaali baad ka boobtay? Constitutionka iyo dastuurka aad la ordayso, Xasanow, baarlamaanka Soomaaliya aad ka soo boobtay. Ku celi baarlamaanka. Kuwan ma qusayso, kuwan ma qusayso, absolutely ma qusayso. Kuwan xilna dalka kama hayaan, waa just mucaarad. Iyaga inaad kula meeraysato waa khalad. Nimaan xil haynin inaad talada dalka u tala saaranno ma yeelayno. Nimaan naqaano oo tuuga oo Ilaahay ka furtay oon sharaf iyo karaamo lahayn oo aan aqoonin waxa cadaaladda iyo waxa khaladka ah. Nimankii shalay keenay soo maaha Xasan nimankan? Nimankii Farmaajo uga hiiliyey soo maaha? Nimankii codadkooda siiyey soo maaha? Nimankii tuuganimada ku kacay soo maaha? Nimankii Xamar soo weeraray soo maaha? Nimankii qabyaaladda hoteelka Xiimo ugu xaraysnaa soo maaha? Ma kuwii baan maanta tale ka sugaynaa? Nimankii u kala hari waayey, war Xasanow, war ka joog dhihi waayey. Madaxweyne waa Farmaajo, waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne sharaf iyo karaamo leh. Labada sanaan ugu daraynaa, labadaas sannadood buu wax ku qabanayaa dalka iyo dadka. Hadduu ku qaban waayana dee isagaas ka tegi doona, xilligiisaa dhammaa. Nimankii dhihi kari waaye waa ee yiri daqiiqad ku darsan maayo, ee hubka soo gurtay, ee geela magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qoranayay, war yaan idi aqoonin. Ma kuwii baan maanta waxaan ka sugaynaa cadaaladii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dalkii dhisnaa maalin quraata dumiyey? Ma waxaan ka sugaynaa inay maanta wax noo dhisaan? Ma maantaan ka sugaynaa inay wax noo dhisaan? Maya, no, anigu kama sugayo, kama filayo. Waxay raadinayaan waa inay kursiga ku noqdaan, ay ku fadhiistaan. Wax kale ma raadinayaan. Waxay ridanayaan war musharax kale ma laha dalku miya? Caawa musharaxiinta ummadda Soomaaliyeed aaway? Caawa musharax kale Muqdisho ma tegi karo qof musharaxa. Xasan xisbu u samaystay, kuwanna waa quudihaa. Shalay waa quudiyey, maanta afku ugu gurayaa, afka, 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 afka. Waa qoslayaan ujeedadu. Shalayna waa caraysnaayeen. Haddii xoogaa xoogaa la siiyo 3 sano iyo 2 bilood, 3, 4 bilood bay gaajaysnaayeen. Afka hadduu wax ugu guro oo waxa uu soo guranayo ugu guro, adeer, waa la qoslaayaan, berrina waa garab istaagaya. Annaga ogtaas waa xaqiiqa, waa xaqiiqa. Waxay la qaylinayaan waa dhuuntooda. Maxaan cunnaa, Xasanoo? Adba waa cunaysaa, waa kula cunaynaa. Waay runtaan idiin sheegaa. Maanta waa wada qoslayaan. Waxay rabeenoo u sheegay, dantay lahaayeenoo u sheegay. War maxaad la qaylqaylinaysaan? Saan iyo saanaan rabnaa, qabsada. Hadday run tahay oo ay xaqiiqo tahay, muu yiraahdo waxaan kula noqonayaa golaha shacabka Soomaaliyeed arrinta aad muranka ka qabtaan shacabkan giina. Sababtoo ah maalintii madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb 3 uu joogay, markii wax walba lasoo wada go'aansaday, wuxuu yidhi golaha shacabkan kula noqonaya, anigu shacabkaan matalaa, golaha shacabkaa ii taliya, iyagaan ku celinayaa, wixii ay ka yidhaahdaan ayaana shaqaynaya. Maanta saaxiibadayda siyaasaddan la soo tashanaya. Huy, saaxiibada Xasan oo siyaasaddu waa kuwama? Ii sheega dee. Kuwa dalkan iyo dadkan dumiyey ee boobaya, ee qabuuraha qodanaya, ee dhulka danta guud gadanaya, ee shacabka barakicinaya, ee shabaabka iska celinla, ee dowladnimadu aysan ka maqnayn, ee ummadda Soomaaliyeed kor iyo hoos u qasay, soo maa kuwa la soo tashanaya. Golaha shacabka maxaa loo sameeyey? Aqalka sare maxaa loo sameeyey? Maxaa iyaga looga talagelin waayo, loogu geyn waayo? Maxaa loogala baxsanayaa? Sababta loogala baxsanaya maxay tahay? Sharcigan uu la ordayo oo ay kuwani ku haystaan yaa sameeyey? Ma Xasan baa sameeyey? Ma shantan nin baa samaysay? 275 nin baa mas-uul ka ah iyo gabdhood. Hadday daacadnimo jirto, ha ku qabsadaan kuwan xunun xunka ah ee golaha shacabka fadhiya, ee rag iyo dumar waxay yihiin aan la aqoonin. Ha ku qabsadaane ha yidhaahdaan annagaad nagu soo celinaysaa, annagaa taladeeda iskale, laakiin Fiqi iyo waxaan kala tashanaa ninka la yidhaahdo ii sheega balaayadii kale, Mahad Salaad aan kala tashanaa. Arilaha idinka ogaado, meeshaasayna u socotaa. Golaha shacabka ee la iska xidhayba hadda waaba la iska xidhayba isaga totally-ba waa la iska xidhayba, shutdown lagu sameeyey. Waxbaba ma matalaanba, yay matalaan? Maba joogaan. Beri horaa la kala eryaday. Anigu horena waxaan idinkugu sheegay Kuwaan 275-ta xildhibaana hadday afka kala furaan, xabadaa taqaan, nin afka kala furi kara malaha, sababtoo ah nin walba halkaasaa qanjaha loo buuxiyey, waa la uureeyey, waa la rimiyey. Nin walba iyo naag walba oo golaha shacabka joogta waa la rimiyey. Xoolihii Xasan Sheekhay qabaan, bukunuu ma dhihi karaan, kama hadli karaan. Hadduu kasoo horjeesto, shabaabaa loo diraa, intaa laga toogaa, ala calaamadayaha. Runtaan idiin sheega aniga xaqiiqada waa blackmailan yihiin. Marka dalka Soomaaliya waxaa tala iyo tuubaqba u ah kuwan. Waayahay, Sakiin reer Koonfur Galbeed ma matalaa? Maya, waxba kama dhegaystaan. Isagoo madaxweyne u ah buu marka mushaarqaadka ayuu tegi jiray bilabaadka, inta kale Nairobi buu joogi jiray. Baydhabo weligiis ma seexan habeen. Reer Koonfur Galbeed ma mateli karaa? Raxan Weyn ma mateli karaa? 8 iyo 9 ma mateli karaa? Baastarka ku dhala was nahaab nahaabla. Kani Isaaq ma mateli karaa? Caloosha weynle, qalaadweynahan, qalaadweynkaas Iidoor ma mateli karaa? Hooyadii oo dhimatay, hooyadii oo Burco ku dhimatay, isagoo Garawa jooga, how many kilometers? Wax ka yar 500 oo kilometer waa tegi waaye. Isaaq buu matalaa? Ma reer waqooyi buu matalaa? Yuu ku matalaa meesha? Ma tegi karo. Waa refugee, waa refugee. Annagaa runta idiin sheegayno. Afartanaa soo hadhay, saddexdan Hawiye, Xasan Cali Khayriya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyagana waa naqaanaa oo waa nimanaan naqaano. Anigu saaka dhihi maayo qofaan aqaano waryaa tahay ma lihi. Afartaa waa saddexdaana waa naqaana. Soomaaliya marka dhibaatada haysataa kuu sheegaa. Dhibaatada haysataa waxay tahay dadka Soomaalida ee shacabka ah oo qalbadu madoobaatay oo dunida ka sabray. Waxa la yidhaahdo naxariista Ilaahay way ka sabreen. Waxay ka sabreen awoodda iyagu ay leeyihiin iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii oo maalin walba lagu calool jileecsanayo. Awooddan shacabka ku celinaya hooyadaa iyo dhiladii iyo khaniisadii ku dhashayba was. Haddaad waxaa aaminsan tahay tuuga tuuga dhashay oo Ilaahay ka furatay, wa naxariisna aan lahayn oo aan jixin jixin. Waryaa fiiri gobolka Awdal abaarta ka jirta. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, waxay maraysaa dadku inay iyagu is cunaan ayay maraysaa. Ilaahay baan idinku dhaargiyey, share gareeya. Sawir baan idin tusin rabaa. Qofkii damiir lahaa share gareeya. Hala share gareeyo, taleefonka iga fakaday. Aad ha loo share gareeyo. Share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya. Halkaasay maraysaa. Daawada dee, daawada, indhaha fura. Iyagaan matalaa buu taagan yahay kaa caloosha weyn dameerka. Xoolahaas iyo dadkaas ayaan matalaa buu noo sheegayaa. Kan qadaadweynka iyo doorka ah, dabacyuunka ah, fiiriya halkaa, fiiriya waryaada, si fiican u arka fartaa, fiiriya. Maxay tahay waxaas? Kaniin laguma ridayo, kaniinkii caalka neefkaa xoolaha laguma ridayo, biyaa looga dhigayaa, biyo u cabo. Waxaa la waayey booyad biyaa la waayey, galaas biyaha la waayey. Biyaha la siinayo ma taqaanaan? Soo qora, hoos ku soo qora. Dalka iyo dadka meeshaa maraya, Ilaahay baan idinku dhaariye, damiir xumada ummadda Soomaaliyeed, cuqubada xoolaha ka dhalata, ma waysan qof walba oo Soomaaliya taabanayn, oysan saamayn ku lahayn, oo uusan qof walba oo Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan kula xisaabtamayn? Waryaa diinkiina aaway? Waryaa dhaqankiina aaway? Waryaa dadnimadiina aaway? Waryaa naxariistiina aaway? Naxariistaa Ilaahay idinka wada qaaday sib.
Halkaasay maraysaa gobolka Awdal. Qaar baa qoor sagaaro ku haysta. Kani uu ka dhashay, kan qaxootiga, refugeega uu ka dhashay, homelesska, barakacaha uu ka dhashay. Fiiriya halkaa, fiiriya. Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ahay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Soomaaliya." That's what's happening. Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan matalaa reer Awdal." At least jawaan beriisa ma geyn karo, xitaa jawaan beriisa ma geyn karo. Kuwane Somaliland bay ka tirsan yihiin ee Hargeysa jooga, ee cuqubadu ku dhacday, ee bilaa naxariista ah, ee dabacayuunka ah. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala neefkaas dembiga ay ka galeen iyo ummadda meeshaa ku dhigan dembiga ay ka galeen Ilaahay si deg deg ah uga soo saaro. Soo ma aragtaa waryaa? Wallaahi inta la soo kiciyey neefkaas, intuu kici waayey oo la soo kiciyey ayaa caagadaa biyaha dhuunta loogu qabtay. Ma bini aadan baa biyaha uu cabo mataqaanaa intay tiro leegyihiin? Caagadaasaa lagu siiyey biyo. Waa igu sawir, waa prank, prank waay. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay maaha. Abaarta Ilaahay baa keena, laakiin abaarta waa inaad ka sii tashato. Waad og tahay inay abaari dhacayso. Soomaaliya every year bay ka dhacdaa, laakiin isku tashigii iyo mawaaqifadii iyo dowladnimadii iyo dadnimadii iyo diintii Islaamka iyo naxariistii meeday? Ilaahay wuxuu garadsiin waayey dadka Soomaaliyeed inay abaarta ka sii hortagaan. Waa garadsiin waayey Ilaahay, sababtoo waa la ciqaabayaa, sababtoo ah punishment baa ku socota, sababtoo ah qofba qof baa loo cadaabaya. Aniga horta kaala hadlaya, xaqiiqada kuu sheegaya. Haddaad Soomaali tahay oo aad qabyaalad aaminsan tahay, qalbigana qabyaaladi kaaga jirto, naxariista Ilaahay iyo adigu waad kala dhammaateen. Inta midaas dhacayso, reer hebel baanu nahay, landheeraanu nahay, Isaaq baanu nahay, reer hebel baanu nahay. Waxaa la leeyahay shaksi u gurmada, hal shaksi kuwii u soo gurmadayna caag muwa saxaabay siinayaan, caag muwa saxaabay siinayaan. Waa dowladda Somaliland, dowladda Somaliland. Ha qabiil dowlad ma noqon karaa? Dowladda reer hebel, dowladda hebel, dowlad goboleedka hebel, dowladda hebel, laandheeraanu nahay, calan baanu leenahay, madaxweynaanu leenahay, dowlad baanu leenahay, huwa dowladda dhexaanu aanu xiriirka u jarnay, Soomaalinimadaanu ka baxaynaa. Maxaad kaga baxaysaa Soomaalinimada marka? Maxaad maamul goboleed iyo dowlad ku dhisatay? Maxaa adiga lagu siiyaa? War dadkaagii waa kuwa, ama ku farax ama kana. War xoolihii dalka Soomaaliya ku noolaa waa kuwa, waa xoolihii aynu dhaqanaynay ee Ilaahay inagu anfacay ee anfaceenna ahayd ee dalka iyo dadku lahaa. Waa kaa, waa kaa. Okay, when are we going to understand? Goormaynu dhibaatadan arkaynaa? 36 sannadood bay dowlad ahaayeen. Hal dhaam waa samayn waayeen oo xooluhu ku hirtaan oo gobolka Awdal ku yaalla waa samayn waayeen. Hal dhaam baa la samayn waayey, not two, not three. Waana la og yahay inay abaar imaanayso. Abaarta maxaa keenay? Ilaahay baan ku dhaartee, wadamada gaalada ah oo aynu gaalada ku sheegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu adduunka iyagoo jooga u sheegay inuu cadaabayo, roobku kama kala qaado. Roob bay meelay ka maraan la'yihiin. Raxmadda Ilaahay bay ku jiraan, barwaaqay ku jiraan. Tii adduun aakhiro ayaa meel u taalla, Ilahay kula xisaabtamaya. Laakiin adigoo muslina, muslimnimo sheeganaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan jeer maalintii u tukada, u sooma, u salaada, u sunnaysta, taasaa kugu socota, midaasaa kugu socota. Maxay kugula socotaa? Dhiigga shacabka Soomaaliyeed muslimka aad daadinayso. Maxay kugula socotaa? Qabyaaladii kugula socotaa. Maxay kugula socotaa? Jahliga, jahliga. Dad muslimaan nahay, Soomaalidu 100% waa muslim. Alright, Ka jawaaba tanna. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Anigu waxba ma reebayo, waxba ma reebayo. Wax allaale iyo wax laga reebaya ma laha. Tan runta iyo xaqiiqada laga wada hadlaya. Hala share gareeyo, shaashadda hala garaaco. Hala yaayaacaysin, yaaca ka yaaca meesha. Ilaahay hayda cadaabe. Soomaali, Soomaaliyay, hala share gareeyo, shaashadda hala garaaco, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Ma taqaanaan? Waa wiil Soomaaliyeed oo kibray oo jaahil ah. Waxaa dabada ka saaranna waa nin raga. Inaan runteedii sheegay, cuqubada idin haysata, dhibaatada idin haysata, culimmadiinniyo diinkii laga dhaqay oo aan waxaan ka hadlayn. Waxaan culimmadu kama hadlayso. Fiiri, waa caan caan dhalay baan leenahay, waa u sacbatumaynaa, waa ku xidhannahay, page-kiisaan ka buuxnaa. Waxa uu soo bandhigayana waa kuwan. Aaway culimmadii? Aaway dowladdii? Aaway shacabkii? Aaway oda dhaqameedkii? Aaway isaga fucking waalidkiisa? Aaway waalidkiisa isaga? Wixii dhalay meeye? Ma jiraan wiil Soomaaliya oo dunida intaan ku noolaa maanta ka hor, cimrigaa aan jiro maanta ka hor, ma arkin wiil Soomaaliya oo dabada laga saaran yahay? Ma arkin, weligay ma arkin. I got surprise. Laakiin markaan xisaabtamay, cadho Ilaahayoo soo degtay waddankan oo dhallinyaradiisii la fasahaadiyey, qurun lagu shubay, waxaan diyaarad inta lala fuulo hawada lala gelayo, meel cidlaa lagula degayo, waxay la raba laga samaysanayo. Waa kaa. Waxaa laga yaabaa inaad qabiil ku taageerto, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo waa in adeerkay, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo isku gobol baan nahay, waxaa laga yaabaa inaad u naqnaqlayso, waxaa laga yaabaa inaad gift u dirto, waxaa laga yaabaa inaad like-ta u saarto, waxaa laga yaabaa inaad u share garayso. Waxaanuuna samaynaya. Fiiri, noloshaydii intaan noolaa, noloshaydii ma arkin nin Soomaaliya oo nin kale dabada ka saaran yahay, nin Soomaaliya oo nin Soomaaliya dabada ka saaran xitaa ma arkin. Nin caddaana oo nin Soomaaliya dabada ka saaran oo diyaarad kala soo booday oo meel ay ku degaysa aan loo aqoon aan haya. Adigu haddaa rabta reerkaaga ha ahaado, I don't give a shit. Laakiin waxa aan ka hadlaya waxay tahay dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ugu cadhooday. This is the first neefkaa xayawaanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u cadaabayo isdaas iyo kuwan xayawaankaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabta waxaa la yidhi dab munaafiq shubay muumin baa ku gubtaa, dabka munaafiqu shido muumin baa ku gubtaa. Xoolihii bay maraysaa inay ku gubtaan. Fitnada iyo dhibaatada iyo halaagga innaga inagu socda waxay maraysaa inay xoolihii gaarto, xayawaanka inay gaarto. Xayawaankay taabanaysaa. Xayawaankaas muxuu Ilaahay dembi ka galay? Ma Ilaahay baa biyo u waayey? Ma Ilaahay baa caws u waayey? Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa barwaaqo u waayey neefka xayawaanka? Maxay ugu dhacaysaa? Cuqubada adiga kugu dhacday ugu dhacaysaa, halaaga adiga ku saameeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adiga kuu wadaa ku dhacaysa. Ushii munaafiq loo wadaa lahay mu'minay ku dhacdaa, xayawaankay ku dhacaysa. Kuwaasina madaxay noo yihiin, kaasina caan buu noo yahay. Waa dhalinyarada Soomaaliyeeda ku xiran, wiilalgiyo gabdho Soomaaliyeeda ku xiran, dhaqankiisuna waa kaa. Kuwaasina madaxay ku yihiin. Kuwa biyaha caagga biyaha afka ugu qabanayana madax bay ku yihiin. Xaqiiqada ka dharga, xaqiiqada ka dharga, waxba laysu reebi maayo. Cuqubo Ilaahay baa idin haysa. Culimadiina Qur'aanka iyo diinkii waa laga tiray. Nin quraatoo ka hadlaya ma arkaysid.
Bal Ilaah baan idinku dhaarshiyey, intaasoo kun oo culimaa baan leenahaye, maxay uga hadli waayeen neefkaas sidaa u silcaya? Waa halka neef ha u malaynaya, waa xoolaha gobolka Awdal ku nool oo dhan, dad iyo dunyo intay la eg yihiin ee gobolka Togdhee ee gobolka Awdal ku nool dhammaantood waay. Dad iyo dunyo gobolka Awdal taasaa haysata. Sababtay ugu dhacday ma tahay? Ilaahay madax aan caadil ahayn baad doorateen, wiilashiinni baa sidaa noqday. Jahli iyo qabyaalad iyo dhiiggiinoo daadisan baad ku faantaan. Rabbi subxaana wa tacaalana waa idin eeganaya. Ciqaabka neefkaasi marayo waa ciqaabka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu dembiyada ay galeen uu ugu karbaashayo waayo. Qabiilaa ku taageere madaxweynahaad, qabiil ku taageere ra-iisul wasaare ku-xigeenkaad, qabiil ku taageere, iyagoo xun oo daalimiina oo aad og tahay baad qabyaalad ku taageeraysaa. Qaniiskaanaad qabyaalad ku taageeraysaa, oo haddii laga hadlo aad caytamaysaa, aad caytamaysaa. Waa fucking qaniis waay. Waa in lasoo baaro futadiisa, waa inay hooyadii tiraahdo, "Fiiri, let me see your ass," in la yidhahdo waay. "Let me see your ass." Hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed way kantaroolaan, meeshay ka toltoleen bay ka kantaroolaan. Where is tus wiilasha dabadooda hala fiiriyo. Wixii dhalay waxaan, wixii dhalay futadiisa hala fiiriyo. War yaa dhalay? War yuu ka dhashay? Dabadiisa laga soo qaaday. Diyaaradaa la saartay, hawadaa lala galay, waa lala soo booday, meel aan laqoon iyo gurbaas iyo gudardid bay kula degtay. Wax allaale iyo wax lagu sameeyey lama oga. Sidaas isu caddeeyey. Ma waxaa rabtaa inaan soo saaro isagoo iskuulka dhiganaya oo aad moodo xabad tukaa oo meel cidlaa gabal ugu dhacay? Soo saara. Saasuu isu caddeeyey. Sababtuu isu caddeeyey maxay tahay? Midabkiisi muxuu uga carar? Waa change garoobay. Dunidu waxay la yaabi jirtay Michael Jackson baa is caddeeyey, waa lala yaabi jiray. Maanta Soomaaliya gudaheeda ka bilaabatay. Qof aad adigu taqaanay oo si fiican u taqaanaa kaa hor imaanaysa, ma taqaanid qofkaad taqaanayba maaha. Wiilashii baa taba kan Soomaaliya tan. Maxaa xagee marka neefkaas cuqubo si xagee ciqaabka Ilaahay neefkaas xayawaankaa kaga fakan karaa? Adayba cuqubadii kugu socotaa. Aaway culimmadii ka hadli lahayd? Aaway dhallinyaradii ka hadli lahayd? Aaway dowladdii joojin lahayd dhaqan xumadan? Aaway qabiiladii ka istaagi lahaa ee dhihi lahaa, "War qabiil kalema niina, aan isdayno"? Meeya? Adduunka waa la wada dagaalama, bil iyo 2 biloodaa la dagaalama. 36 years baan isxasuuqaynaa, isbiraynaynaa, oo aanu isleenahay anaa jannada ku tegaya, anaa ada. Culimada aawey? Dadkan dhiiggooda la isu baneeyey ee la leeyahay waa ku jihaadayaa, jannadaan ku gelayaa, maaya waad qabiilka ku taageeraysaan? Khaniiskana taageera marka, khaniiskana taageera. Bal meeshaad cadhada Ilaahay ka gashaan hala arkay. Hadda waa bilow, waa bilow. Waar halkaasaan idinkaga baxayaa. Wanaagu dhagihiinna ma karo. Dad magaha maskaxda iyo qalbiga ka madoobaaday baa tihiin. Ilaahay culimmadeena Qur'aankii iyo diinkii iyo axaadiistii waa ka qaaday oo maba shaqeeyo. Idinkana waxaan idin leeyahay, qof walboo Soomaaliyow, warbar intii intaa fariintaasi soo gaadhow, war waxaad kaga badbaadi karto carada Ilaahay samee bis. Ha ka mid noqonin waxan. Haddaad ka mid noqoto, haddaad ka mid noqoto, Ilaahay xayawaankaas dembi uu ka galay malaha, dembi kama gelin xayawaankaas Ilaahay. Laakiin cadhada ummadda Soomaaliyeed qowmkaas Ilaahay u hayaa macal xoolahooda baa la cadaabaya. Ilaahay ma caws buu u waayey? Ilaahay ma biyo u waayey? Bahaahinkaas isagaa amuurtay uma weynin Ilaahay. Laakiin cuqubada ummadda Soomaaliyeed haysata waaye. Uulul amriga daacaddaa adeeca Ilaahay idin yidhi, kan mujrimkaana iska qabta. Uulul amri daacad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya oo ummadda Soomaaliyeed u roon oo madaxa u salaaxaya inta ridnay, sow shaydaan maynaan dooran? Shaydaan soo maynaan dooran? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan ridnay, shaydaan baan doorannay. Uulul amrigii Ilaahay yidhi waa daacade raacaan diidnay, markaasaan shaydaan doorannay.
Asaa qaylqaylihiisii hala qaylee halkaa ku carabra qaada. Xoolihii Soomaaliyeed waa kaa caaga biyaha la siinay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.